Gabdhahayga kasaa loo dila, kas nin meeshaan difaac uga jira, anigana meeshaan deganahay, ceelka hortiisa kasoo horjeedkiisa guriga ahaan deganahay, kasaa loo dila gabdhahayga uka meesha taagtaaganaa lagu shaqshaqay. Waxaa isdagaashay laba wiilaa isdagaashay maalin hore oo sii horeysay. Wiilaa teleefon jaajar dhigtay, marka uu dhigtay jaajarkii 6 saac habeenimo kasoo doontay, albaabka u garaacaa, waa isdagaalenaa layidhi. Guriga xataa ay ku ganacsanayaan iskale. Aniga shalay xamaraan jiray, gabdhahayga meeshaasaa lagu dilay 10 saac. Ilaa iyo hadda meydkoodii wuu yaalaa, waa la dhaqoobaa. Ximin walba way ka jibeen. Hirshabelle wax kama sameynin, maamul xumo ma hor istaagin, dhaqan xumo ma sameynin. Wax ilmahayga weli lagu dilay waa garala ah.
Waa tahay, labada wiil ee isdagaalay aad sheegtay, ma ciidanka ayay ka wada tirsanaayeen mise dadka shacabka ayay ahaayeen?
Yaa maya, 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 shacbi ah labada wiiloo ka istaa shacbi ahaayeen.
Waa tahay, marka dilka ee gabdhahaaga sidee ayuu ku yimid marka yaase dilay?
Gabdhaha waxaa iga dilay isheeg Hirshabelle iga dishay, nin oo laleeyahay isheeg Saleymaan wiilaloo soo adeegsaday iyo Xasan Dhicisow. Hadda wiilka magaciisa mabaa qaadaata, waa la isheegay. Taasaa iga dilay, laakiin Ilaahay iga dilay, laakiin micno ma leh.
Ma rasaas ay ciidanka fureen ay me ku dhinteen mise si toos ah ayaa loo dilay?
Maya, maya, saas ilmaha ay soo fulinaa lagu taqtaqaa si alxandarre ah.
Waan gartay.
Hataa ilmaha Allah u naxariisto, naxariis saqiir aqale ahaayeen, qof idhaxda haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay, da-dooda meeqa ayay ahayd gabdhahaaga?
8 jir ilaa 2 jir. Midna 8 jirta, midna 2 jir ay ahayd.
Waan gartay. Hadda labadii wiil ee isdagaalay ee inay gabdhahaaga ay xabad ku dhacdo ee keenay, halkee ayay ku dambeeyaan?
Wallaahi labadaas wiil maysan keenin, waxaa keenay Saleymaan Cuuse nin la yidhaahaa keenay oo Hirshabeelle bariiskooda oo Xasan Dhicisow xukumo. Laakiin gabdhahayga cadaalad ay u baahan yihiin. Dowladda Hirshabelle way ka fadhidaa, way ogyihiin shan iyo toban saac ay dhacday. Maanta waa hadda warka markaad iga qaadayso waa 8 saac bar. Wax walba waa iska qadar Ilaahay, haween waa la iska yeesaa, laakiin dhibaato ma leh.
Hooyo, waxaa inooga warantaa qaabka ay xabadda iyo sidoo kaleba ay gabdhahaaga wax usoo gaareen.
Gabdhahayga madaxa waa ka jaban yihiin, lugaha waa ka jaban yihiin, gacmaha waa ka jaban yihiin.
Waa tahay, hooyo, ma jirtaa sababta ay ciidamada ay rasaas ugu fureen mise dagaal ayaa ka dhacay degmada?
Adiga waxay istagaaleen wiilka kale istagaaleen, soo bax saldhig imo iyo imaamaayo waxyaala kuma murmaanay. Kolley meesha ma taagnaynin, labadayda cunugba waa lagu shaqshaqay, laakiin dhibaato ma leh. Taliyaha booliska ninka yidhaa Xasan Ciise waa ugu sarreeya, ninkaan Saleymaan isaa soo magacaabay, ninka kaloo ciyaalka iga dilay iyagaa keensadeen.
Marka rasaas la isweydaarsanayay ayay gabdhahaaga wax ku soo gaareen.
Maya, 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 gabdhahayga kasaa loo dila, kas nin meeshaan difaac uga jira, anigana meeshaan deganahay, ceelka hortiisa kasoo horjeedkiisa guriga ahaan deganahay, kasaa loo dila gabdhahayga uka meesha taagtaaganaa lagu shaqshaqay.
Waan garta. Hadda maxaa dalbanaysaa?
Cadaaladaan dalbana.